Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan ogsoonahay waa xilli dambe. Waan idiin soo galay saacaddan. Waxaan rabaa inaan inla wadaago war update oo haddeertaana soo gaaray oo cusub. Aan rabaa inaan inla wadaago. Waa ilaa shalay ilaa maanta waan kusoo noqnoqonayay. Dareenkaygaa kacsan, waa sax, aad aan lifeka ugu batay, waan ogsoonahay, laakiin waxaa dareenkaygaa kacsan ilaa ay hawshaas kala degtana oo dhiiggayga uu degana kama bixi karo. De dhiiggayga hawadaas maraay, inaan soo galay iyo inaan ka baxay maba kala ogiba. Dareenkaygaa saaid u kacsan ilaa aan wax soo hubiyo oo aan wax soo ogaado. Inaan kusoo laabto daqiiqad walba waa dhici kartaa markii uusan dareen jirin ama aysan dhibaato jirin. Anugu kuma badni, waa ogtihiin, laakiin dadkii ehelkaygaha dhiigoodii la daadinayaa oo niman cadowga daadinayaan oo isku kaashaday, Soomaaliya oo dhan isku kaashatay, Shabaab keliya maahan, dhiigoodii la daadinayaa. Marka inaan inla soo wadaago oo daqiiqad daqiiqad inkugu soo gudbiyo xaqaan u leeyahay, waana waajib saaran. Wixii dhintana waa ka xanuunsanayaa, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo badbaadsho. Waxaan la xiriiray rag ka agdhow hoteelkii adeertaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, hoteelkii qaatay 30 saacadood wax ku dhow dagaal ah ama ka badanba. Horta waa lasoo afjara. Cali, Cali, waa ku salaama. Cali Bulucow, waa lasoo afjaray, waa la dhameeyey. Haddana nadiifinaa ku socota. Raggii madaxda ahaana way imaan doonaan, wariyaashana markaasay toos soo gudbin doonaan oo ay soo tabin doonaan. Nimankiina meeshii waa ku wada dhinteen oo ka dagaalamayay. Cabditaagna lifean ku jiraa. Waa dhammaadeena, ii kaadi aan dadka la hadlay, dhegeysa lifeka. Aye, meeshii nadiifinaa lagu wadaa, nimankiina waa lasoo afjaray. War kaloo kaas kasii weynaa la ii sheega marka oo aan la yaabay aniga ruuxayga. Horta laba nin oo booliska kamida ayay ku istoogteen caawa. Laba nin oo xarash isku hayseen ahayn, laba nin oo xarash isku haysay israacisaa la yidhaha. Markii askartu xarash isku hayso, xabadda waa la isku raaciyahay, moogta cadowga marka la dagaalisid israacisaa la yidhaahdaa. Laba ninaa istoogatay, midna wuxuu ahaa tali ku-xigeenka qaybta galbeedu ahaa, Bashiir Durqana la yidhaahdaa, madaxa xabad uga taallaa, waa dhaawac halisa. Midna wuxuu ahaa midkii haysta saldhigga Howlwadaag, Carabaa la yidhaahdaa. Carabaa u raacsha Bashiir. Xarash horan inuu ka dhexeeyey oo labadooda ay dagaalsanaayeenna waa soo hela, oo dagaal horey ay ka dhexaysay labadooda, sheeka hore ay ka dhexaysay. Carabaana u raacshay Bashiir oo dagaal ku jiro qayb oo dagaalamayo kasii horeeyo u raacshay, madaxuuna uga dhuftay, madaxiina dhiigaa ku furmaa la yiri, laakiin istaala loo qaaday. Kii kalena waa la xiraa la yiri. Waxaas dhex geli maayo, shaqo kumani. Laba nin oo isxabadayso oo xarash ku haysay, inta dhimataan ka xisaab badan be, waxaa shaqo kumani. Waxaa la ii sheegay oo rag meesha jooga oo saraakiila ii sheegeen, nimanku alaabta ay wateen oo ay ku dagaalamayeen hoteelka dadka iskale ayakaama ka warqabine. 5 maalmood ka horaa waxaa lagu diyaariyey store ku yaalla hoteelka oo adeeg ahaan loo keenay. Ma shaqaalaha keenay, ma qolo kalaa keentay, lama yaqaano. Nimanka waxaan awoodda lahay ku dagaalamayaan store ugu jiraaha la leeyahaaba oo 5 maalmood ka hor lagu soo diyaariyey. Storekaasi kala soo baxaya. Ilaahay amarkiisa, waa yaaba afar ninoo soo gashay intaasoo wax wadata oo baabuurtooda bannaan ku soo qaraxday. Waa yaabana aniga. Marka dadkan Soomaalida waa iska caloosha shaqaystayaal kulligood. Qofka shaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu connectingkan hoteelka soo dhameeya, lacag la siiyey oo maaragtay waxaana adeeg ahaan u keenay. Qofka adeega keena wuu u fududayn karaa, wuu fududayn karaa inuu hoteelka o dhanba lasoo buuxshaba oo hoteelka nimanku uu u buuxaba, store dhan uu u raran yahay.
Oo meeshii looga geli waayey oo caagadaha ay maaragtay hubaysan ay kala dhacayaan dadka oo meel la mara la waayey inuu hoteelka yahaba. Waxaan rabaa marka inaan intaas ku darsado. Horta inaa ciil hadla maahan, ciilaa i dilay anigoo dhan. Anoo weligay caytamaayo maanta ka hor miyna arag. Hadalla caaya xataa waa iga soo fakadeen. Waa ciil hadlayaa, ciilkaa iga batay, waa carooda aniga dhammaa. Markii dadkaaga dhiiggiisa la daadinayo maalin kasta, madaxdiina ay meesha uga jeedo. Hadda waxaan fiirsaday Xaad, nabadoon Xaadaan fiirsaday. Wuxuu yidhi dowladdu waana dayacduu yidhi, waana nin weyn oo odaya, wayna dayacduu yidhi. Si fiican 2 saac ka bacdiina yimaadeenuu yidhi markii uu qaraxu dhacay. Horta anugu meesha ma joogin, goobjoogna ma ahaa, dowladduna waxay dayacday wax kale kama warrami karayo, Ilaahay markaan ka cabsado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waan kuu xaqiijinayaa, intii raggaan ogaha ay joogaan, raggii Af Libaax ku ridi rabay tii ka horreysa tan intay joogaan oo ay ku hayaan hoggaanka wax ka hayaan, inaysan bahashaan israacaynaan. Taasaan kuu hayaa, aan xog uga warqabaa taas, oo ciidanka ay ku shaqeynayaan ay dhooban yihiin, oo wax walba ay dhooban yihiin. Taasaan kuu hayaa. Ilaahay mahaddiis waxaa ah, horta intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacatana Ilaahay ha u boogadhayo. Isbitaallada ka buuxda hal qabiilay ka dhinteen oo Hawiye la yidhaahdo. Jeedka iyo mabda'a ay wateenna waxay ahaayeen in awoodaha Hawiye layska hor keeno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la cuuryaamiyo, oo Hawiye la istuso, oo Hawiye awooddiisa ay kala tagto. Ujeedku waa intaas. Waxa dadka maaragtay nimankan waa dealers, lacagaa la siiyaa. Dadka lacagta siinayana Xamaray dhooban yihiin caawa. Ilaahi subxaana wa tacaalaha hadduu caaway inta waraaqa soo daadsho uu yidhaha waa hebel iyo hebel iyo hebel, Ilaahay baa unbaa og. Soomaali calool shaqaystaana way la ogta, midka qaraxa soo gudbiyana waa la ogyahay. Nimankaa madaxdaa oo wax samaynayana 10 gacmooday isticmaalaan. Ninka wax qarxinaya waxba ma oga, ninka wax u soo dhiibay waxba ma oga, ninka kaloo ku xiga waxba ma oga, ninka 10aad ama ninka sagaalaad ayaa xaqiiqda og oo connectionkii haya, meeshay alaabtan ka timid iyo meesha sababta waxa laga leeyahay iyo danta laga leeyahay ninkaasa og. Ninkan dagaalamaya markuu hadlaayo oo gruubkiisa la hadlaayo, wuxuu sheegaa ayado Qur'aanuu daliilsanayaa, xadiisuu daliilsanayaa. Wuxuu leeyahay nimankii waa laynay, gaaladii eberaan ka dhignay, waa qaqabanay, Ilaaha nagu guuleeyey. Wixii loo soo sheegu sheegayaa kano. Laakiin midka ugu dambeeyo wax og waa midka dhiilka soo qaaday. Weligeed la qaban maayo xataa 10 gacmoodu isticmaala. Sida waxay u shaqeeyaan gaangiskii u shaqeeyaan, 10kaas gacmood ay isticmaalayaan ayakii waxaa isla og marka ragga madaxda ah oo lacagta siinaya nimankan. Waa ogaha anugu reer galbeedaa ku shaqeeya. Reer galbeedna waxay u soo maraan Qadar, dowla caalamul Islaam oo dhanna Qadaraa lasoo maraa. Sababtay ay Qadar noogu xireenna waa Fahad iyo Farmaajo. Waaba halka sabab ay noogu xireen Fahad iyo Farmaajo. Caalamul Islaam oo dhan waxaa loo isticmaalaa, waa albaab aan xirmin oo aan ka xirmin adduunkao dhan kama xirmin, reer galbeedkao dhan kama xirmin, wuu u furan yahay. Adduunkayna u maraan. Hadday Sacuudiga rabaan ayaday u maraan, hadday rabaan meel kasta ayada, haddii la rabo meel kasta in lasoo maaragtay libin laga keeno ayada loo maraa. Carab oo dhan inta isku tagtay waxay dhaheen Qadar cunaqabataynaan saarna. Maraykanaa taleefana inta u diro wuxuu yidhi waa qaldantiin, mana saari kartiin, Qadarna ma faragashan kartiin. Qadarna waxay ku dagaalantaa ay wadaa ee adduunka soo gelisaa. Hadda ka hor wax ka suulay Maraykanka oo drugs la yidhaahdo, dhallinyarada inta la siiyo drugs oo maaragtay la daroogeeyo, guryo loo koriyo, balwado kala nooca la baro oo gangs noqdaan, hadday waxoodii waayaanna dadka soo baartaan. Muqdishay ka dilaacda, Qadaraana soo gelisay. Yaana nooga soo geliyey? Tiimkii nagu xiraa naga soo geliyey. Dhallinyarada TikToka isticmaasha iyo wiilasha yararka, dhallinyarada caanka intii yeeshoo dhan nabad sugid kor ka shaqaysay ahayd oo kor ka shaqaysa kulligood. Wallaahi rag badanaa Turki soo aaday oo bilaahi Turkiga maxay u soo aadeen yaan lagu ogaanin usoo wada aadeen. Kulligood waa la wada ogaa, mushaari qaadan jireen. Waxay Turka ugu soo wada yaaceen kulligood waa la ogaa. Guryo qolqolaha kiiba u karaysnaa, kor iskala socdaa la yidhi, ha noo imaanina, lacagtiinana taleefonka ka fiirsada. Magaaladoo dhanaa wada dhar cad aheed. Waxaas dhan waa ka warqabnaa.
Catoosh Yare, ninka iska qoslaaya xaxaxaxaxa oo bulshada ku dhex jira, isaga ruuxiisa waa nabad sugid. Ninkaan la yidhaha horta waa weynka waaye. Ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan ninkii magaciisa muxuu ahaa? Ar ninkii Durdur Media lahaa magaciisii soo qora. Kaas waa waaweynkaba. Ninkii Durdur Media lahaa magaciisii soo qora. Haa, waa waaweynka kaas dowladdu ku jira, hubaal wey. Marka waxaa idiin sheegaya horta hoteelkii nimankii waa laga soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa laga badbaadishay ummaddii, waa laga badbaadiyey. Hadeertaana hoteelka waa la nadiifinaya, madaxdaana imaanaysa, wariyaashaana maaragtay. Waxaa la yidhi wax yar ka bacdi life ka soo dhexgeli doono hoteelka. Meesha madaxdu imaanayso la iskama soo geli kara, in la nadiifsho miinooyinka iyo balaayada laga nadiifiyo maahane. Calaa kulli xaal, dadka meeshaas ku dhintay oo nimankaas ay ku meyd garaaceen oo ay ku baabi'iyeen, oo caruurta leh, oo hooyooyinka leh, oo odayaasha leh, oo dhallinyarada leh, aqoon-yahanada leh, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan ha naga siiyo. Dadkay ka dhinteen marka talada u taalla iyo waxay yeeli lahaayeen ayakaa yaqaan. Waxaa u siyaasiya niman dantooda raadsanaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, caawo inaana maagayn nin Hawiyaa oo siyaasiya, inaana maagayn, laakiin daacadaan u hadlaya. Ninka siyaasiga oo Hawiye markuu dantiisa helaa shacabka ugu dambaysa. Wallaahi inaan been sheegin. Wallaahi maalinta uu dantiisa gaaro inta kale wuxuu leeyahy soo bannaan baxa, soo yaaca, soo carara, na soo garab istaaga. Maalintaasaa dadka ugu dambaysa. Waa ina hebel, maalinta kale waa ina hebel. Maalintuu dantiisa helaan dadka uu ka dhex baxa. Madaxweynuhu muxuuba bedelaaba taliyaasha ciidamada? Muxuuba bedelaaba taliyaasha ciidamada? Abaara iyo shirkii ugu weynaa oo la qabto golaha wasiirada abaaruhuba ka hadlee. Abaaraha ragaaba lagu kala fujinayay oo raashinkii isku qabsadeen. Anigu saa u fahman wey, cid itira male. Fiiri, adduunyo iyo Hawiye waxay isku haystaan lacag iyo adduunyo iyo hebel yuusan ku dhaafin iyo hebel yuusan wax helin iyo yuusan kaa lacag badan iyo waxaasa Hawiye isku haystaan. Warheedhe, intiina taas ayna ka hadlinba dadkiina baabi ah, dadkiina wax u yeesha, dantiina keliya ha ka hadlinaan. Adinka guri weyn oo dabaqoo dhisanaysiiyo boos ha ka hadlin, lacagaa meel sii dhigan leed ha ka hadlin, taa doorashada dambe ku geli leed ha ka fikirin. War dadkaagiyaa la baabi'inayaa. War wax fahan, war dhalintii wax baranaysay, war adigu cunugaaga dhasha keliya haddaa ka fikirtid, cunugaagu wuxuu rabaa cunug uu weheshaduu rabaa oo aqoontiisoo kale leh oo walaalkiisa uu garabsado. Haddii kale waa lagaa garbinaa. Adiga kaaga keliya haddaa ka fikirtid, waa ninka siyaasiga waxaan la hadlay, waa lagaa garbinayaa, keligiis waxba ma tarayo. War ka fikera dadka magaalada degan, Ilaahay ka cabsada, ka fikera. War maalintaa xilka rabtiinna adinkoo qabiil oo hanagu soo ordinina ababa'le oo ordaayo indhaha meel la qabta lahayn. Maalintaa xilka aad isheeg ka dhammaado, maalintaa xilka qabatiinna yaana idin waayin. War qoodhin iyo xeradiin, war Ilaahay inku dhaariye, war sida isku dhaama. War niman aqoon lahaatiin, adinkaa isku jeeda, adinkaa isdulminaya, adinkaa dowladda qaarkiin cuuryaaminaya. War xataa meesha atleast markaan meesha nabad ka dhigatiin iscuuryaamiya haddaa rabtiin, laakiin meeshii nabad ka dhiga, dadkiina si uu yeela. Waa in lamid dadka Soomaalida sida sharaftale u nool, waa in lamid de. Waxaa leedihin Somaliland aan raadinaynaa, haleedihin Somaliland aan Soomaaliya ku soo celinaynaa. Adig yaa baaba'ay oo dhintay oo hoogabe, maxaa Somaliland ka raadinaysaa? Nabaday ku nooshee maxaa ka raadinaysaa Somaliland? Markaa sideedoo kale soo noqotid, walaalow dheh, bal hadday kaa yeeshay inaad yarow hadal la aad. Fiiri qodhaayo xeradaa iilka aakhirka waxaa ku xasdaya midka hal hameen nabadda ku seexdaa ku xasdaya, midka halka hameen nabadda ku seexdaa ku xasdaya, midka ku faanaya dowladdeeda 24 sano, 24 sano, 28 sanay jirta oo Puntland ku noolaa ku xasdaya. Maxaa taha intaa ku nooshaa ugu liidata dadka? Dadkaagu maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? See la inkugu soo awoodaaba oo maalin kasta Etoobiya la inkugu soo kaxaysaa? Soo adinka lainkama arag, soo calooshu shaqaystaan aqoon lahayn. Maalin kasta dadkiina ima baaba'sanayo. Sida isku dhaamaha wiyo, Ilaahay ku dhaariyay, sida isku dhaama. Adinkaa inla hadlaynaa, adinkaa messageka idiin soo gudbinaynaa.
Soomaali kale si fiicanay u nooshaa, quruxay u nooshaa, nabaday ku nooshaa. Soomaalida kale ayse ahayn magaalada Muqdisho inta ka guurtiin meelaha ku nabadgeshiin taga oo magaalada Muqdisho soo qaawiyo, waa magaalo madax dhaha ka dhaadhiciya dadka. Guri dabaqo waxaa dhisanaysaa weyni ka bato, waa hoteelaa leedahay, xataa meel lagu baxsada aan lahayn iyo meel aan la gala lahayn oo underground xataa dad ku badbaadaan aadan ku fikirin, oo billions dollar aa ku dhistay. Billions dollarki meeye? Dhulku kaa galee, haddana billion kale maa ku dhisaysaa? Xataa 500, 200,000 waa ka yartaa lacagta hoos oo undergroundka lagu dhisay gurigaas. 200,000 kama badna. Maalintuu dubana milyan waa ku dhisi kartaa. Maa marka hore ka fikirtid oo meel oo dadku ay ku badbaadaan oo hoteelka intay gudaha u galaan ay gudaha sii galaan ay meel kale uga bixi karaan ma u samaysid, oo secret oo ciidamadu og yihiin oo adigii ciidamadu isla og tihiin, oo qof bini aadan oo shacab uusan kaa ogaan, oo afuraha ciidamadu ay haystaan hadday rabaan, kan bannaanka laga soo galaya ciidanku ay haystaan, kan gudaha laga galayana adigu aa haysato? Maa samaysata hoteeladan billionskaa ku dhisaysid? Aada u fakerin. Adduunku waxbuu hormaraa. Guryo waxaan aragnay adduunka ku yaalla oo shan biyaano hoos ku yaalla, shan biyaano oo magaalaha wada leyr leh, oo xataa meel kale aa ka bixi karta markaa gudihiisa gasho. Miyaa darag injineeraha saasoo noocaasi ina haysan? Shan biyaanay hoos ugu yaallaan oo dhulka ah. Markaa gashidna waa magaalo, waa leyr, waa iftiin. Dhulkii inaad joogtaa u malaysaa. Meeshaa kasoo gasha meel aan ahayd ka baxaysaa, carre Ilaahay oo kalea ka baxaysaa. Dukaamaa xataa aragna oo isku jirta 1 kilomitir oo dhulka inta martid ka kale aad ka baxaysa meelaad awal kasoo gelin ooda ka warqabin. Dukaamo saasaa xataa jira. Maxaa waaye sida jaahilnimadii? Maxay nimanka ganacsatada lacagta leh Maraykanaa laga soo shaqaysanayaa, taraa keliya lagu soo shaqaynayaa, lacagaa la isku soo darsanayaa, hotel idhis keliya la yaqaanaa. Kugu dun, kugu dun oo asagoo dhanba kugu fariisay. Halkaasay la yihiin, nin walba halkaasuu dhimanaya. Nin halkaas u socdo maa nin kale Hawiyo xil ma soo raadiyo. War dadka sidaa u dhaanta inaa caawa idin inkaarna sidii habra duqoobay iyo islaamo duqoobay iyo odayaal duqoobay idinkaa nagu jirrabe. Waa naga caraysiiseen, wallahi alcadiim, wallah. Dadkiina sida u dhaanta. War dadkiina meesha lagu leynayo Soomaaliya dhan kusoo duushay sida u dhaanta. War nin idiin naxaya male. Haa, halow, war hadal dee, halo.
Wadanku nabad noqon.
Waa furi karaa codkaaga, soo codkaaga ma furi karaa? Haye, hadal.
Waxa weeye, nin kasta wuxuu ku fikirayaa daar inuu dhiso, nabadgelyadii ka fikeri maayo. Mid kasta waxaa laga yaabaa in aqoon loo leeyahay dadkan wax qarxinaya.
Sax, ku soco.
In qofba qofkuu yaqaano oo amni waddanka aan maxay ahayd kusoo dabaalayn oo tuuga ah oo Al-Shabaab ah oo guryaha ku jira inuu Hawiye soo saaro, in adeerkiisa duuya dhaqan celin ha geeyo, hadduu la dhashana dhaqan celin ha geeyo.
Sax.
Dadku waa dad is yaqaan, runtaa la isu sheego. War magaalooyinka iyaga aan nabadsanno oo waxaana iska qabanno.
Sax.
Oo aan iska soo saarna walaalkay ila dhashay hadduu yahay dhaqan celin geey almiino oo dheh war waxaa iska daa oo dhaqan celin geey. Laakiin haddaa isku fiirsano, berina anuu idilaya, berina aduu ku dilaya.
Waa garta.
Marka waxaan ku baaqaynaa walaalayaal oo ka fikirina daaraa dhistaan, daar dhiiqo hoos taalo oo sakuuran lahayn oo nabadgelyadeedii aan lacag lagu bixinayn oo Al-Shabaab canshuurta laga siinayo, wax nabadgelyaa kama imaanaysa magaalada Muqdisho saan haddii lagu jiro.
Haa, dadka Muqdisho jooga oo sida xoolihii loo dilo, sida ariga u dhinta, suuqa markaad tagta xoolaha neefaa kasoo gadanaya si sahla inta waa qalanaysaa, gurigaaga ku qalanaysaa, waa karsanaysaa. Kuwaan markay xabadda ku dhacdo horaa loo qaadaa, qabuuraha lagu soo duugaa. Markaas yartaaha la xasuusanayaa, inta kalena waa normal dadku. Ummadda kalena saas uma dhimato Soomaalida ah. Hadda maalin dhaweyd hadda aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgala, ii kaadi, ii kaadi.
Haa walaalo, waxay ku fikirayaan aan la arag.
Maalin dhaweed banaanbaxa ka dhacay Hargeysa waa ogeed, saddex qofaa ku dhimatay.
Haa, sax. Sax.
Saddexdii qof oo ku dhimatay markii la duugayey, ninkii wasiirka ahaa oo soo istaagay meesha waa arkaysa, soo maaha?
Sax. Haa.
Dad shacabaha laga celinayay.
Dad nool waayo oo nool oo qalbiga ka nool oo nool weli waayo. Kuwaan day ma kala jecla, xataa kii dilaa ag taagan, kii dilayaaba ag fadhiyaba.
Haa, guriguu ku haystaa. Waa walaalkay kule, waa Al-Shabaab oo waa argagixiso. Ma soo bixin, dhaqan celin geysta dadka waxa guryaha dadka qarxinaya, guryaheena jiijiifaane. Been yaa laysu sheeginaya iyo dhalanteed.
Anigu cadaalad waxaan u aqaanaa Al-Shabaab hadday run sheegayso markay guriga Farmaajo ku dhufato oo guriga Farmaajo laga soo celceliyo, ama Xasan Sheekh ay ku orodo, ama ay ku orodo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, nimankan waaweyn oo hogaamiyaasha laga soo celiyo, gurigaasa laga soo celiyo, ku dhex jirtaa la yidhaahdo, maalintaas Al-Shabaab inay jirto ogaanaya aniga. Ma jirto Al-Shabaab, ma jirto Al-Shabaab. Ha aada hadday run sheegayso, maxaa Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa ha ka soo dhex hadasho, madaxweynaha gurigiisa hadday rabta ha ka soo dhex hadasho, laakiin intay hoteelada ku wareeganayso Al-Shabaab aniga uma aqaano.
Walaalow, horta wallaahi bilaahi waxaani wax loo fakera waaye. Dadkaan ayagaan fakerayn. Ninka adiga hoostaada ku nool waxba kaa qaadi ma. Adigu haddaa amnigaa sugnaydo, maalin kasta boqolaa dhimatay waxaa la qarxiyay inaan taagnaana ma fiicno. Qof walbaa gurigiisa nadiifinta ha kasoo bilaabo, qof walbaa wixii ku heeraarsan ha eego, dhinacyaha la iska fiirsho. Haddii kale maalin walba barooraa u taagnaahaydan.
Waxa weeye marka anigu waxaan qanci lahaa oo Al-Shabaab inay jirtaa ogaan lahaa maalintii la yidhahdo gurigii Farmaajo albaabkiisa lagu qarxiyey baabuur oo waa laga badbaadiyey. Waa ogaan lahaa dee inay runtaa baasho aysan qofna ku shaqaynaa ogaan lahaa. Laakiin nimanaa meeshaas aadayn oo dadka shacabka iyo hoteelada ku dhex wareegeysanaya in lagu shaqaynayo way cadda hadde, oo shaksi ku shaqaynayo.
Waa run.
Haa, way caddaha shaksi inuu ku shaqaynayo.
Dowladdana waxaan u sheegaynaa iyo xildhibaanada, mid kasta afar naago inta gursada carruurta ayay u dhalayaan oo lacagta ay u aruurinayaan haddaysan amnigooda suganayn oo dadka aysan nabadgelyadooda sugayn. Oo wasiirada waxaa lagu sheegaa 30 nin, nin walba isku waardeynayo. Dalkan yaa u maqan? Dalkan yaa u maqan? Ma xoolaha dadku?
Ilaa hadda waxaan la yaabanaa sababtoy u fahmila ay yihiin nimankii madaxooda loo diray oo la yiri soo dila Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur iyo ragga hogaamiyaashaah oo dhan oo meesha oo midowga musharaxiinta la dhihi jiray, nimankii iyaka ahaayaa weli u haya hogaankii booliska iyo ciidamada iyo.
Haa, Ilaahay waxa war wax walba waxaa ka aakibay inaa anagu hoosna islaantu ka kacdo, kurayga wax gadayaana ildhaha u furan yihiina nabadgelyo. Dadka Hargeysa u jeeda ayaga amnigooda wada sugtaan, islaan iyo gabar iyo wiil amnigooda u taagan yihiin. Dadkan dad amni rabo maahan, balaayo kastana imaaday leeyihiin dowladaha aan nahaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana badbaadso. Waa ku salaamayaa, aadan kuu salaamayaa.
Ayo walaal, khayra ku rajeyna insha Allah.
Haye.
Allah idin badbaadiyo.
Anigu waxaan cadaalad u fahmi lahaa ama cadaalad aan inay tahay aan ogaan lahaa markii la yidhaahdo xataa niman ciidamada ah guddoomiyaaliyo markii loo danleeyaa dowladda dhexdeeda u dirta, guddoomiye hebel soo cunaa la yidhaahdaa, dadkaa lagu indhasarcaadiyaa, guddoomiye hebel baabuurkiisaa qarax lagu xiraa, xildhibaan baabuurkiisaa qarax lagu xiraa. Waa ogaa dadka shacabkaa sidiisaa loo cunaa, kaas dadkaa lagu qancinaya macnaha oo lagu indhasarcaadinaya. Laakiin maalintii hal nin xataa dhaxa lagu dila isagoo ordaayo, ku soo ordaayo madaxweynaha Farmaajo ku soo ordayaa markii la yidhaahdo oo waa laga celiya, dhaxa lagu dila, waa qancaya aniga. Nimanka inaan lagu shaqeynaan ogaanaya. Adduunka nin ka fulaysan ma arag madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shaksi ka fulaysan aniga maana arag intaan dad fiirsanayo, ayadoo dabaaldeg ay jirto ciidamada booliska iyo militariga waxay ahaayeen ma aqaane, hameen loo dabaaldegayo aabulo la rida hig uu yiri asaga dhamma nin xabad ka naxaya madaxweyne noo noqday, baabuur aan qarxayn wata. Waa sax, qof walba wuu baqaa, laakiin bahasha fulaynimada waa layska ilaaliyaa. Markaa madaxweyne noqoto title yeelatid, inaa naxdid waa layska ilaaliyaa. Hawaa marka aadaa idiin salaamaya. Anigu waa caraysnaa ilaa shalay ilaa maanta waa caraysnaa, waa soo jeeda, sideedan kusoo jeedaa. Waxawaaye haddaan ku farda baxay iga raali noqda, aad iyo aadaan uga xuna. Haddaan ku farda baxay iga raali noqda. Sidaan usoo jeedaa dadka la laynaayo dadkaygiya rag iskuma baroordarsan karaan. Haa, lifeaan ku jiraa, ma ka hadlaysaa? Hadday ciil kaaga caddahay ka carar, annakuba sidaan u ciishoonahay. Haye, ka warag waaye, ka war.
Waa la afjiray, waa la afjiray. Ka wareeg, dadaan la hadlayaa. Waxaa weeye marka meeshaas 24 saac intay dhaaftay 30 saacadood gaartay dagaalkaas, nimankaas ayakaa lagula jiray. Aad iyo aadaan uga xumaaday, waa carooda. Hadalkii xataa aan kula hadli jira waa iga luma. Wuxuu iga luma, waxaan ka xaraaqsana dadka meesha ku jira dad qaymo badanay ahaayeen oo tiro badan, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo nooc walba, gabdha iyo wiilal isugu jira. Al-Shabaabna qof kama tegin. Aadaan idiin salaamaya.